Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga daahfurtay nidaamka horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka dalka. Daahfurka nidaamka horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka ayaa ahayd mid ay wasaaradda cadaaladdu u qabatay saraakiisha nootayooyinka ee gobolka Togdheer. Madasha daahfurka nidaamkani casriga ah waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda cadaaladda, saraakiisha nootayooyinka magaalada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo faa'iidada uu leeyahay nidaamka horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka dalku isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda mihnadlayaasha iyo marin uhelidda wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Muxyidiin.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaa halkan inooga furmaya, sida aad aragtaan, kulan howleed. Kulan howleedkaas oo khuseeya nootayooyinka. Kolley halka waxaa fadhiya saraakiil 40 ku dhowaada oo ah saraakiisha gobolka Togdheer.
Hawshan aan maanta, ujeedada kulankan aan isku nimaana waxay ahayd in barnaamijkan adeega nootayooyinka in nidaamka ay u shaqaynayeen in la casrigareeyo oo wax kabad lagu sameeyo, iyada oo la waafajin doono xeerka nootayooyinka. Muhiimadda waxa weeye, maadaama saraakiisha nootayooyinka ay gacanta ku hayaan hawshii nootayooyinka, siduu sheegaya xeer aydhin sheegayo, muhiimadda waxa weye nidaamkoodii ayuun baan doonaynaa in la casrigareeyo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa adduunku dee wax isbedel iyo teknolojiyad iyo heerar la gaadhayo, in nidaamkii nootayada laga casriyeeyo oo shaqadoodii la hagaajiyuun. Pointka ugu dalayna in shaqadii nootayada la hagaajiyo, maadaama in badan dhinacyo badan cabashooyin badan dhinacyo walba inaga yimaadeen hay'adaha institutionska wada shaqeynta leenahay, innaga oo mar walba basekeenu yahay inagoo ka tegayn xeerkii nootayada aanan ka tegayn oo ku salaynayna hawsheena ku salaynayna xeerkii nootayooyinka. Barnaamijkani wuxuu socon doonaa kolley in muddaaba uu socon doonaa. Kolley qof walba, nootaayo walba xalkeeda ayaa la doonaya in la fahansiiyo nidaamkan iyo qaabku u shaqayn doono, oo taas oo lagaga maarmi doono waxyaabo badanna u sahli doona nootayooyinka laftigood, wax badan wax ka bedeli doono shaqadoodii in la hagaajiyo oo nidaamka ay u shaqeynayeen, isla markaana la sugi doono dokumentiyada ay qori doonaan, la sugi doono, noqon doono mid sugan, kaasi oo hadduu noqon lahaa shii, hadday noqon lahayd, haddii noqon lahayd kale kala wareejiye, nidaamka adu owr u shaqayn jireen in la hagaajiyo. Pointka la socona waa ujeedadu waa kaa in haw shaqadiini la hagaajiyo, taasi oo wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiirkuba ay hawshani dhowrkii bilood u dambeeyeenba ay ku mashquulsaneen sidii nidaamka nootayooyinka loogu hagaajin lahaa, dib habeen loogu samayn lahaa, iyadoo haddana ay wasaaradda agaasimihii guud oo inala fadhiya maanta iyo wasiirkuna ay iyaguna qorshahooda ugu jiro sidii xeerka laftigiisa wax kabedeli kaabis loogu samayn lahaa xeerka nootayooyinka, maadaama oo ah mid aan la jaan qaadayn muxuu ah jawiga maanta dee nidaamkan aan wadno iyo howlahan wadno la jaan qaadi karin, kaasoo aan doonay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka nootayooyinka.
Marka shaqadii lagu hagaajiyo, khaladaadkaagiina waxbaa ka saxmaya. Haddii khalad jiri jiray, qalqallooc jiri jiray, qalqalloocina waa toosinaysaa, horumarka aad u baahneedna way samaynaysaa. Marka sheekada aynu maanta u soconnaa, walaalayaal, waxa weeye waa sheekadaa weeye ah inaynu mataqaanaa aqoon isku tallaallo, aqoon cusub, ilbaxnimo cusub, nootaayoon casri ah. Sharciga hadda inoo yaalaan, siduu sheegay Muxiidiin, oo aad moodo waxaad tihiin idinku legal identity baad tihiin, shakhsiyad qaanuuni aad tihiin.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Ciiltire, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay inuu hirgalo nidaamka horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka dalku.
Maanta waxaan filayaa inay notaayooyinka u tahay jaanis ay kaga faa'iidaystaan habka casriga ah ee u wada wasaaradda cadaaladda, taasoo ah hab casri ah oo anaga hore noo soo gaaray haddaan nahay jeelasha database. Habaya idin qari mayno caalamka database waxaa lagu kala iibsadaa wadda caalamka waa mobeelo, gawaaridan ku iibsanaa. Marka maanta waa in ay kula socon kartaa wasaaradda cadaaladda maxaa qalad gasheen, maxaa saxdeen. Ila notaayooyinka, ani notaayooyinka ka mid ahaan jiray for long time. Calaa kulli xaal, waxaan filayaa jaaniskaas maanta ee idiin wadda wasaaradda cadaaladda inay ka faa'iidaysan doontaan.
In gobolkii Togdheer uu ka qayb qaato oo sarkaalkii notaayada haysatay uu noqdo meel xafiiskiisii iyo notaayadiisii la aamini karo baynu horena u samaynay, maantana u fadhinaa. Ujeedadeennuna waxa weeye in aynu kor u qaadno sharciga Dee ummaddan aynu matalayna ama ka soo jeedaan ama ka midka tihiinba ay wax ku kala iibsanayso, maadaamaad tihiin udubdhexaadka ay ka soo bilaamaysa cadaaladdu. Halka ugu horreysa ka bilaamaysa waxa weye waa xafiiska nin walba uu haysto. Haddii ay qalad lagu abuuro ama lagu ababiyo ama sharci darro, ilaa iyo halka ugu sarreysa qaladkaas wuu soconaya. Waqti fara badan oo aynu soo marnay, Ilaahay xamdigii, oo aynu la baxaadegaynay, maanta mar haddaynu jaanis wacan iyo nabadgelyo iyo horumar iyo tiknolojiyadoo meel wacan maraysaa, waxa weeye wax badan bay faa'iido u tahay.
Runtii daahfurka oo lagu daahfurayo in barnaamijkii haddii Allaba kuu roya notaayooyinka la casriyeeyo, oo haddii Allaba kuu royahay runtii ay nala socdaan tiim khuburo ah oo hawshaa nagala shaqaynaya. Sidoo kale uu nala socdo agaasimihii notaayooyinka, barasaab ku-xigeenkii gobolka aanu maanta idinku nimin, nasiibna aad u yeelateen runtii Togdheer in lagu bilaabo, gobolada kalena aanu sii soconno insha Allah oo gaari doono haddii Ilaahay idmo. Sidaa awgeed runtii arrintani maaha arrin wax badan ka bedeleysa arrintii hore ee waxaan ku yiri ay ku shaqaynayeen notaayooyinku. Waxa weeyaan uun qaabkii hore loo shaqaynayay ayaynu waxaynu ka dhigaynaa qaab digital oo computerized oo lagu wada socon karo, oo qofka dhaatadiisii lahayn karo, oo haddii Allaba kuu royahay runtii qofkaasi marka uu baahdo warqadiisii wasaaraddana uu ka heli karo, ciddii kale u haysayna uu ka heli karo, ammaanadeediina ay sugnaato. Ta ugu muhiimsani waa taa. Cidda lafdhabarta oo ay ku shaqaynaysaana waa idinka. Qof walbana insha Allah waqti baa la siin doonaa uu ku fahmo, oo haddii Allaba ku royo borogaraamka dee inamada khubarada ahi ay ku tababaraan oo ku tareerin gareeyaan ilaa intuu ka fahmayo na waxa weeyaan runtii waa loo wadi doonaa insha Allah. Time baan tiim baan ka tegi doonaa, tiimkaasaa sii wadi doona insha Allah hawsha, qofka kombyuutarkiisa iyo goobtiisa ugu tegi doona.
Ugu dambeyntii, nidaamka horumarinta iyo dib u casriyeynta nootayooyinka dalka ay waddo Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa ah mid ay wasaaraddu guud ahaanba ka fulin doonto gobolada dalka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.